Wallaahi billaahi, Ilaahi Nabi Maxamed abuuran ku dhaartay, hadalka idiin sheegay hadduu been yahay afkeyga Allah qaloojiyo. Wallahi afkeyga Allah qaloojiyo. Nin dhaartay ninkii aamin waayo ka xun. Soomaali waxaan idiin salaamay. Yarkan gadaashiisa aan waa taqaanaan, waxaa la yihahdaa Maxamed Akshay. Dadka qaar 2020 barteen, qaarna Daahir Calasow lifekiisa ku barteen. Sheekada ninkan waxay noqotay sheeko sumcad dil ah oo familkiisa qaar ee waa hore la yaabeen, ayna ka filaynin inuu ninkan uu samayn karo. Fiidiyow waxaa jirto Daahir Cabdulle Calisow Gaadaala loo geeyey Candha Calisow ninkan fiidiyo uu leeyahay. Hadda wallaahi xaqiiqa waaye, fiidiyow ninkan loo geeyey Daahir Calasow fiidiyo noocee loo geyn karaa? Idinka waa ogtihiin in fiidiyo galma ahayn Daahir Calasow loo geyn karin, dadkan uu ku gumaysan karin. Haddaa been u malaysaane, dadka caqligalka ay fiidiyogan ha soo baaraan. Gabar adeerkiisa dhashay, gabar ninkan adeerkiisa dhalay, gabaree dhashay dalka Turkiga loo soo diray 2023-kii. Gabadhii guriguu isla joogeen, dee nin rag waaye, damaca ka galay gabadhii, dee waa isla galmoodeen, fiidiyoga ka duubay. Fiidiyowgiisa in la diray Daahir loo diray. Daahir fiidiyo markuu gaaro wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi, baraha bulshadan soo dhigaa ama wax allaala waxaa ku farax samaynaysaa." Wuxuu dhahay: "Niyo videosaa soo dhigin, waxay dhahan waa sameynaa." Waxaa laga cancel gareeyey in TikTokis video dambe uu meel u istaago uusan soo duubin dhiirigelin ah. Ko inuu u noqdo Daahir Calasow shaqaale. Haddii aad been u malaysaanne, caddeemahaasoo buuxo oo complete ah oo aad ku qanci kartaan halkaa idiin soo saaraa. Uma wallaahi, dee wallaahi waa reality waxa ka hadla.
Okay, wiilkaas Maxaa Shay la yiraahdo wuxuu ahaa nin baraha bulshada si weyn loo garanayo. YouTuber buu ahaa, sidoo kale nin TikToker ah ayuu ahaa. Weli wuxuu ahaa Maxaa Shay nin inta badan soo gudbiyey muuqaalo islamarkaana dhiirigelin ah. Ninkii dhiirigelin soo gudbin jiray, ninkii superstarka ahaa, ninkii islamarkaana bulsho aad u tiro badan ay ku xirneed, ninkii wuxuu hoos tegay Daahir Calasow. Ma shaqaysto, Daahir baa biila, Daahir oo kelix ayuu eegaa. Ileen Daahir Calasow gabdhahani sidii Queen Soysoy iyo gabdhahan tirada badan u haystay, xitaa lacagaha u arooriyo kulli, ileen leenkaasoo dhan ninkaasi wuxuu ku haystaa rikaato. Wiilkii yaraa hadalkiis wax badan ayaa run ka ah, waana sax oo inkastoo xaqiiqa dhab aanan haynin, laakiin haddana markaad sii fiiriso wiilkaas Soomaaliyeed ee Maxamed Akshay la yira isbeddel ku dhacay, waxyaalo badan baa noo sirmaya, waxyaalo badan baa soo baxayo, laakiin ma garan karno xaqada dhabtas markaana jirto. Si kastoo ay ahaataba, waxaa arkay dad aada u tiro badan geyga Soomaali saameyn ku lahaayeen. Waxaa ka mid ah England Show gabadha la yidhaahdo. Daahir Calasow qof bay u dili kartaa, Maxamed Akshigan baa ka mid ah. Show ninkan dadkan wuu iska ilaaliyaa, wuuna isku ilaaliyaa. Daahir dadkan hoos jooga u nacamleynayo ile waa dad uu isku ilaaliyo iskana ilaaliyo. Haddii jaanis ay ku helaan way dilayaan, laakiin wuxuu iska ilaaliyaa inay jaanis ku helaan. Daahir Calasow wallaahi nin wax xeerinayay ma aha, billaahi nin wax xeerinayay ma aha. Sababtuna idiin sheegaya, waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed ee da'yarka ah sida oola dhaqmo, ee gabdhaha yar rikaatada ku haysto, ee xumaanta aragtay dadka Soomaali usoo gudbiyo, ninkaasi nin wax xeerinayay ma aha. Laakiin wiilka Akshay la yidhaahdo kolley inuu muuqaal iska duubo ama xumaan zina uu sameeyo wax wanaagsan maysan ahayn. Maalintuu xarigga Rabbi subxaana wa tacaala jaray oo xumaantaas sameeyo, haddii ay jirteen maalintaas.
Ayuu gacan bila-aad hoos tegay. Taa micnaheedu waxa weeyaan, Ilaah subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay, laakiin Ilaah maalintuu xarigaada jaraa, Ilaah maalintuu cilaaqaad ku jaraa, dee waxaa weeyaan hoos u dhac aada u weyn ayaa kugu dhacayo dhan kastoy ahaataba. Talaagshay haddii uu muuqaalkan daawanayo, saaxiib, waxaan rabaa inaa hal iga faa'iido, taasoo ah niyo horta xumaanta aad samaysay ka toobadkeen, oo haddii ay jirto. Ilaa horta dee wiil yar baa intuu soo fadhiistay xogtaasi keenay, wuu dhaaranayay, saasoo ay tahay, laakiin laguma kalsoonaan karo. Mana doonay in aan been bulshada la wadaago dhaho arrintaas 100% way jirtaa, laakiin 20% waxaa laga yaaba inay arrintaa jirto. Haddii ay jirto, wanow Ilaah u laabo oo cibaadeyso oo Ilaahiyo adigu ku abuurtay u toobadkeen. Toobadu way furan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adigu xiriir fiican yeelataan, wax kastoo isbedeliyaan. Gacantan maanta aa ku jirto aa ka baxaysaa. If not, haddaa cibaado la imaanin, weligaa ninkaa waad hoos joogaysaa. Intaa waa iga talo, isla markaana adiga waan ku siinayo. Saaxiib, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraay, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa intaan muuqaal ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kuwanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.